Magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkan caawa ku sugan.
SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya weeye, gurigii midnimada weeye, gurigii adkaysiga weeye, gurigii halganka iyo muxuu ahaa Soomaali isu doonideeda weeye.
SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, guud ahaan laga soo baxay. Waad aragtaa.
Doorka dambena waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo dego garoonka Ceergaabo. Waxaan leenahay xanay ku hadh, xabiibkayow ku farax, xaasidow dhimo. Marka insha Allah.
Laascaanood haddii ay bahay kuidmahayo ee amniga iyo wanaagga iyo maaragtay waxa weeyaan sharafta iyo karaamada lagu dhex marahayo ee caawa dowladda Soomaaliya ay marti u tahay ee ay joogto ku sugan tahay.
Waxaan dhex maraynaa bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana la socda xubno ka mid ah golaha wasiirada. Wasiir Cilmi, aan ku bilaabo wasiir.
Farxan, waa maalin wanaagsan weeye. Ilaa intaynu soo gaadhnayba roob maasha Allah aad iyo aad u maasheeyey dhulka ayaa runtii da'ay. Farxad weyn baana ummaddu nagu soo dhoweysay. Hadda waxaan maraynaa bartamaha magaalada, meel kastaba calan baa suran iyo midnimadii iyo moogtahay dadku xamaasadda iyo farxadda ay muujinayaan. Marka aad bay runtii muxuu ahaay u tahay maalin jawigu aad u wanaagsan yahay, muujinaysana runtii muxuu ahaay ifafaale aad u wanaagsan oo midnimo iyo gobonnimo iyo nabadgelyo iyo barwaaqaba xambaarsan.
Waxaa kaloo baabuurkii la saaran wasiirka qorsheynta.
Waa mahadsantahay Farxaan Jimcaale, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maanta waxaan joognaa oo aan magaalada bartamaheeda maraynaa, magaaladii Laascaanood. Si wacan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa noola soo dhoweeyey shacab weyn faraxsan, ra'iisul wasaaraha wafdiga hogaaminayey, saaxiibada wasiirada ah, shacabkii ina soo dhoweeyey oo weliba dee ayagoo soo dhoweynta ku jira roob xoog leh oo ka da'ay. Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Dhinacayga midigna waxaa fadhiya wasiirkii amniga, wasiir jenaraale.
Tahay Farxaan Jimcaale. Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn, munaasabada badan bay kulansatay. Marka koowaad waa 12-ka Abriil, maalinka xoogga dalka Soomaaliya.
Maasha Allah.
Iyadoo halkaas ay marayso ayaa haddana maanta waxaa halkan aan ku nimid booqasho uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Imaashihii halkaan aan nimid ee midnimada.
Muddo dheer baan sugaynay inaan nimaanno halkan, maantana waa joognaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Kusoo dhawow caasimadda SSC Khaatumo.
Waa ku soo dhowna, maasha Allah. Sharafay noo tahay inaan laygu soo dhoweeyo dadka sharafta leh. Muddo dheer baan sugaynay inaan nimaanno halkan, maantana waa joognaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan reer Laascaanoodow? May maqlaysaan? Maanta waa maalintaad sugayseen. Waxaa laynaga rabaa qof walba barotokoolkiisa inuu hagaajisto. Dad cusub oo maanta la barto cusub aynu noqonno. Qof walaba mas-uuliyad gaaraysataa. Qof walaba qofka ku xiga balhorta eeg oo balhorta is eega. Yaa layna dhex geli leh. Qof walaba qofka kugu xiga eeg. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi. Qof walaba qofka kugu xiga eeg oo haddaana garanay kumaan ahayde. Maanta waa maalinteennii, waa sharafteenniii. Waxaan rabaa, waa laynoo imaanayaa, marti baa inoo imaanaysaa, weji cusub. Maanta waa maalintaynu u halgannay. War qof walaba qofka kugu xiga eeg.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkan caawa ku sugan iyo wufuud kala duwan oo isaga la socotay. Magaalada Laascaanood aad iyo aad ayay jaam u tahay, iyada oo boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo ka kala yimid deegaanada kililka shanaad, magaalada Nairobi, Muqdisho, Garowe, meelo kala duwan oo fara badan oo geeska Afrika ka tirsan ayaa looga kala yimid caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Magaalada caawa waxaa ka dhacaya kulamo gaargaar ah u dhexayn doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo hogaamiye Firdhiye. Kulanka koowaad caawa ayuu dhici doonaa weliba goordhow. Sidoo kalena waxaa jira kulan u dhexayn doona golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada SSC Khaatumo oo laga wada hadli doono sidii dhismayaasha iyo dib u dayactirka iyo howlaha kale ee la rabo in loo qabto SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood aad iyo aad ayaa looga dareemayaa Dareenka inuu yimaado ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey taariikhda Soomaaliya, iyada oo soo dhoweyn ballaaranna loo sameeyey. Jawiga aad iyo aad ayuu kala degan yahay, waxaana la filayaa in ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqo go'aamo kala duwan oo ay ku farxi karaan shacabka reer Laascaanood.
Weli halkan aanu joognaa waa bartamaha magaalada Laascaanood haddii ay bahay kuidmahayo ee amniga iyo wanaagga iyo maaragtay waxa weeyaan sharafta iyo karaamada lagu dhex marahayo ee caawa dowladda Soomaaliya ay marti u tahay ee ay joogto ku sugan tahay.
Maanta waa maalin weyn reer SSC Khaatumo iyo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba waxay u tahay maalin weyn. Waa maalin midnimo, waa maalin la mida maalintii xorriyadda iyo midnimada la qaatay. Waxaa maanta soo gebagaboobay jabtarkii goonigoosadka iyo kala goynta Soomaaliya. Waxaa maanta aynu u diyaarsannahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood guud ahaan laga soo baxay. Waad aragtaa soo dhoweyn aan la arag sida loogu soo baxay iyo sida loogu diyaargaroobay ayaa ka jirta maanta magaalada Laascaanood. Waxaan rajeynaya doraad waxaa soo degay wafdi hordhaca, shalay waxaa soo degay wafdi wasiira ah oo uu wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayey senatar Timcadda uu hogaaminayey, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa loogu diyaarsan yahay si soo dhoweynteeda iyo maqaamkeedu aad u sarreeyo ilaa iyo idinkiisa. Magaalada waad arkaysaa nabadgelyada, xasilloonida, sharafka iyo karaamada taalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Doorka dambena waxaannu rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo dego garoonka Ceergaabo. Waxaan leenahay xanay ku hadh, xabiibkayow ku farax, xaasidow dhimo. Marka insha Allah guul Soomaaliyana wixii la sheegaya inay been tahay, dalku midnima anfacda iyo dadkaba ha lagu soo dhowaado caasimadda SSC Khaatumo. Maanta dowladdii federaalka, wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta timi waxaan leeyahay waa cibaado hawshan aad ku jirtaan, waayo waa arrin kala go'a Soomaaliya lagu burinayo, midnimada Soomaaliya lagu soo dhaweynayo.
Khatar ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliyana meesha uu joogo waxaa laga rabaa waxa weeye Soomaalinimada waxayna tari kartaa, iyadaynu wax ku nahay, iyadaynu waxa weeye adduunka kula saanqaadi karaa. In badan baan waxaan ku soo jiray tafaraaruq iyo kala qoqobnaan iyo qaar badan oo innaga ina ka mida oo Soomaalinimada ka cararaya. Waxaynu rabnaa inaynu meel uga soo wada jeesanno cid kasta oo Soomaalinimada wax u dhibaysa. Insha Allahu meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan intaa kala sii dhowaanno. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisana waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada magaalada Laascaanood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد. Maanta waxa weeye maalin weyn. Halkan waxaan u taaganahay wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse. Waxaan leenahay mudanayaal soo dhowaada, Xamse ra'iisul wasaare iyo wafdiga federaalka, wasiirada dhammaantiin, taliyayaasha soo dhowaada. Waxa weeye waa maalin weyn oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed qiimo ku yeelan doonto. Waxa weeye kuwo badanoo hadda dhibsanayana khayr ay u noqon doonto, kuwo badanoo ma taqaannaa fogaadayna soo dhoweyn doonaan. Waxa weeye ku soo dhowaada midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo wadaninimada. Waxa weye qof kastoo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay calanka shanta gees leh iyo dowladda Soomaaliya inuu meesha joogaba ku taageero. Aad iyo aad baan ii salaamayaa, soo dhowaadaan leeyahay.
Waxaan ku darayaa
Maanta oo ay tahay maalin ku weyn deegaamada SSC Khaatumo, oo ay tahay maalintii ugu horreysay ee ay timaado wafdi ka socota dowladda federaalka oo sidan u ballaaran, guud ahaan ra'iisul wasaaraha, waxay reer Sool ama reer SSC Khaatumo uga dhigan tahay maalin weyn oo ciida. Maanta oo kale waxaa keliya oo na soo maray 1987-dii, xilligii Allaha u naxariistay mudane madaxweyne Siyaad Barre Uu sida waftidaa ugu yimi Laascaanood ayay uga dhigan tahay maanta. Waxaanu leenahay reer SSC Khaatumo guul baynu ku joognaa, gobonnimaynu ku joognaa. Aynu ilaalino nabadgelyada, soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha inta uu inala joogo. Wuxuuna inoo sidaa insha Allah barnaamijyo badan oo qiimo iyo qaayo weyn ku leh deegaankeenna, laga bilaabana aanu rajaynayno inaynu noqon doonno maamul buuxa oo ka midsan maamulka federaalka Soomaaliya. Aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaan reer SSC Khaatumo.
Mar baannu ama wada dhimanaynaa ama wada noolaanaynaa. Ha la ilaaliyo xangullaha Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa airboorkii Laascaanood oo uu ka soo degayo beni ministerkii. Maanta waxaannu ku jiraa soo dhowayntii. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waa amni, roob baa noo helay, way qurux badan tahay. Halkan galbo badan baan joogay, galabtana weji bay leedahay, galbo badan oo aan joogana wejiye ka leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wax kastaa xangullay leeyihiin. Xangullaha Soomaaliya inuu Laascaanood yahay baan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Haddii xangulluu go'ona inay baraalis noqonayso kulligeed, haddii xangullaha la daweeyana inay toosayso Soomaaliya baan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka imid degmada Dhahar, waxaannu nahay SSC Khaatumo, waxaannu nahay isku dan, waxaannu nahay isku dal, waxaannu nahay mar baannu ama wada dhimanaynaa ama wada noolaanaynaa. Waxaannu ummadda u sheegaynaa haddii qaybi si kale wax u sheegto, dadkan Sanaag Bari iyo Sanaag iyo Laascaanood iyo Buuhoodle ama mar bay wada dhimanayaan ama mar bay wada noolaanayaan. Waxaannu ummadda u sheegaynaa isku mid baannu nahay, isku talaannu nahay, isku ciidan baannu nahay, isku dan baannu nahay, waannu ku dhannahay, waannu idin soo wada dhowaynaynaa, diyaar baannu idiin nahay. Ha la ilaaliyo xangullaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya weeye, gurigii midnimada weeye, gurigii adkaysiga weeye, gurigii halganka iyo muxuu ahaa Soomaali isu doonideeda weeye. Marka wax tiro badan qof iyo codna iyadaan ugu horumarinaynaa oo bay ka dhigan tahay magacii Soomaaliya oo astaan meel kasta ku sawiran oo ku suntan iyo deegaankan oo Soomaalinimo sumad ahaan iyo magac ahaan u leh baa ra'iisul wasaarihii dalku imaanaya. Marka qarankii Soomaaliyeed baa jooga maanta.